Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sanadka 2020-ka. Qaybtan haddii Eebbaha wadda loo ogolaado waxaan ku eegeynaa wararkii ugu dambeeyey ee shirkii wadatashiga madaxda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada iyo weliba gobolka Banaadir ee ka socda magaalada Muqdisho oo galay maalintiisii saddexaad. Haddaba qeybtan barnaamijka Dhabka Hadal waxaan ku falanqeyn doonaa ama aan ku dul istaagi doonaa halka uu wax marayo, qodobada la isku hayo, xilliga la rajaynayo shirkan in lasoo gabagabeeyo. Jaamac Galad, falanqeeyaha barnaamijka Dhabka Hadal, ayaa dhinaca iga bidix fadhiya. Jaamacow, soo dhowow. Bal horta intaynaan qodobada iyo waxyaabaha u gudagelin, waxaad aniga daawadayaasha noo dulmartaa xogihii ugu dambeeyey ee shirka Muqdisho ka socda oo dabcan saan ognahay isha aad loogu hayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa dhammaan asxaabta iyo daawadayaasha kala duwan ee barnaamijka Dhabka Hadal. Intaasi kadib, Ilkacsow, maalinkii saddexaad ayuu galay shirka wadatashiga dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada. Shirkani maalinimadii shalay ahayd wuxuu ahaa yacni maalinkii labaad, wuxuuna ahaa maalinkii ugu adkaa Yacni iyadoo oon wax natiijo ah la kala gaadhin lagu kala galbaday.
aad iyo aad. Nin walba doodii soo dhigay.
Haa, nin waliba mowqifkiisa intuu soo dhigo uu haddana halka uu lahaa waxba lagama bedelayo. Saasuu ii ahaan.
Saas aan qabaa.
Haa, maya, aan qabaa ma aha, aan qabaadu way Tahayba sidaasuu ii ahaan laygu raaco.
Saas ii ahaan. Aad iyo aad.
Iyo kugu raaca mayna meeshaad la aadayso orod la aad.
Si fiican.
Wax noocaasu shalay ahaa oo mindi mindi ku taag yuu maaragtay ahaa. Beesha caalamku way la socotay oo maxaanku idhahdaa to wakiiladeeda iyo ergooyinkeedu shirka way dhegedhegeynayeen oo intaa way la socdeen oo way ku dul wareegahayeen. Waa iyaga maanta warqad bab ka soo siiyey iyaguna ee yidhi shirkaasi waa inuu guuleysto. Inta ayna marka beesha caalamka iyo waxa ay dheheen ayna u gelin, waxaa jira maanta shirku waxba kii shalay kama duwana, wuu adag yahay sida aanu maaragtay xogaha ku helayno. Aad buu weliba u adag yahay oo maxaanku idhahdaa to sidii shalay uu ahaa oo kale unbaa la isu jiijiidayaa. Haddana saasay tahay waa yar maaragtay xoogaa waxaa jira la maaragtay isu soo dhowaansho ah oo qodobada qaarkood in yacni maaragtay la gelinayo, maxaanku idhahdaa to qaab wax cod oo kale ah oo maaragtay kolba dhinaci yar loo bato inta badan la fiirinayo.
La isku raacay.
Haa, tusaale ahaan haddii aan soo qaadano in magaalooyinka qodobada laysku hayaa waxaa ka mid a ee ugu adag in magaalooyinka dowlad goboleedyada xarumaha u ah ama caasimadaha u ah doorashadu ay ka dhacdo iyo in ay ka dhacdo afar goob doorasho. Waa qodobada laysku mari leeyahay. Qodobadaas saddex dowlad goboleed baa maanta isku waafaqay sida xogtana loogu xaqiijiyey oo yidhi waa in ay caasimadda ka dhacdaa Haa.
doorashadu. Waa saddexda marka.
Saddexdaasi waa Puntland oo hormuuda, Jubbaland iyo Galmudug.
Oo weliba Puntland iyada waxaa leeyahay iyadaaba soo dooda dhigtay miiska
Iyadaa soo saartay, haa. Waa qodobada iyadoo ay xambaarsan tahay ka mid yihiin. Okay, qodobkaasi marka waxaad moodaa in uu intiisii badnayd uu yar dhinac u dhacay.
Aad iyo
Sideedaba horta meesha aan kuu sheegay waxaa ku loolamahaya afar maamul goboleed iyo dowladda federaalka ah madaxweynaheeda.
Aad iyo aad. Si fiican.
Dowladda federaalka maaha, madaxweynaha dowladda federaalka.
Laakiin Shan maamul goboleed baa awa kii kale?
Iyo gobolka Banaadir.
Aad iyo aad.
Laba iyaga waxaa la yidhi markhaati baa tihiin.
Waa labadee?
Hirshabeelle iyo
Iyo
iyo gobolka Banaadir.
Aad iyo aad.
Iyagu dooda socda iyo hardanka socda kaalin muuqata kuma leh. Yani shirkii way fadhiyaan, way joogaan. Marka waxaad moodaa inay wax xeer yar xeerinayaan oo inta badan wixii afkaarta madaxweynaha inay haa inay qabaanna waa suuragal.
Macnaha waa dhici kartaa inay afkaartooda soo Laakiin saameyn badan ma lahan.
Ha, saameyn badan ma laha.
Waa tahay.
Yani doodaha sida loo kala dhigayo waxaan soo yar jeedinaynaa dhowrka qodob ee maaragtay sida maamuladu ay isugu yar maaragtay raaceen iyo sida ay isugu kala duwan yihiin.
Aad iyo aad.
Labada dhinacba marka kuma jiraan, yani maamulka gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle, yani midkoodna kama muuqda meesha.
Waa tahay. Cumar Finish, guddoomiyaha gobolka Banaadir, waan garanay isaga. Waara maxaa ku dhacay?
Maya, cod buu leeyahay.
Aad iyo aad.
Codka ay Puntland iyo Galmudug leeyihiin mid lamidihu leeyahay, sababtoo ah markii xaqiiqda laga hadlo, yacni gobolka Banaadir isagaa ka saameyn badan maamulada kale oo maamul la saameyn ihi ma jirto, laakiin yar waa laysku istaagayaa oo Aad baan wax laysugu ogolayn marka.
Aad iyo aad.
Okay.
Waare marka maxaa asaga?
Waare anugu ma garanayo, laakiin khadka kuma jiro.
Aad iyo aad.
Doorashadiisii waa soo dhow moogtahay.
Marka Ma doorashadiisu u cabsanayaa oo wuxuu diidan yahay in madaxweynaha uu kasoo horjeesto, mise waxaa lagu yidhi adugu waa socotaaye?
wax badan buu xeerinayaa.
Wallahi nin horta anuu ma garanayo, laakiin kolley sida aan u maleeyey waa un laba mid moogta, weliba hal bay isaga badan tahay adugu. Waa mid maxaan ku idhaahdaaye to in uusan maaragtay la dhacsanayn maalmo dhaweyta shirkii Baydhabo.
Aad iyo aad.
Waa kii soo yar afuufay, ma ogtahay, Deni iyo Madoobe.
Si fiican. Aad iyo aad. Marka muu gaabsanaya.
In maaragtay nimankan waxay wataan inuusan maaragtay waxba ku darsaninba.
Aad iyo aad.
Yar waa lagu tilmaami karaa oo uusan shar iyo khayr toona waxba ku darsanin. In maxaan ku idhaahdaa to uu kursigiisa, maxaan ku idhaahdaa to ay arrintan oo kaba qeybba ka tahayba ololihiisa doorashada iyo garab istaagga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Ilaashanayo. Oo la yidhi macnaha waad soo laabanay.
Maxaan ku idhahdaa to dee Kursigaagu kursigan uu ku xidhan yahay in la yidhi oo maxaan ku idhahdaa to wax kasta oo qolyahaas ay keenaan markay uu arkaba inuu ama ka codeeyo ama ka aamuso, laakiin uusan waxba ku taageerin maamulada sidoodaba waxay wataan uusan isagu uusan taageerin ee laba mid uu yeelo si uu kursigiisa u ilaashado, miduu ka aamuso iyo miduu ka codeeyo inuu ka dhigo.
Aad iyo aad. Marka Si fiican. Si fiican.
Inkastoon codba la isweydiinayno meeshu dee waxa laga doodayaba ay yihiin qodobo masiiriya, qodobo masiiriyana la yidhi cod lama gelinayo.
Aad iyo aad. Waa tahay.
Marka calaa ayati xaal in lagu qabto caasimadaha dowlad goboleedyada doorashada, saddexdaa maamul ee aan soo sheegnay yaa isku waafaqsan oo maxaan ku idhahdaa Puntland, Galmudug iyo Jubbaland.
Si fiican.
Okay.
Waxaan u imaanaa marka arrinta xisbiyada.
Maya, guddiga doorashada aan ka horreysiino.
Aad iyo aad.
Guddiga doorashadu waa mid ka mid ah qodobada ugu adag ee la isku hayo.
Ee laisku hayo. Weliba waa qodobka koobaad baa la leeyahay.
Haa. Marka guddiga doorashada waxaa ka aamusay afarta maamul, labana way ka aamustay, labana way ku dhegtay.
Way isku raaceen.
Haa, Jubbaland iyo Jubbaland iyo Puntland totally ba waxay yidhaahdeen si far kasta haddii la qoro nama soo galaan.
In la kala diro macnaha. Ha la kala diro.
Ilaahay may wax kasta ahaadaan, si walba may ahaadaan, kuwa reebaadiye ah yaa noo dhaama kuwan.
Marka waxay qabaan in la sameeyo.
Sababtoo ah guddiga naftirkiisuba waa Villa Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Marka Villa Soomaaliyadii baa qaabna maaragtay marna doorasho se guddi doorasho isaga kaana dhigaysa, marna madaxweyne isaga kaana dhigaysa, marna maxaan ku hadda madaxweynuhu moogta isagaa wasiirkii arrimaha gudaha ah, isagaa ra'iisul wasaarihii ah, isagaa wasiirkii amniga ah, isagaa taliyihii ciidanka ah, yacni wax golihii wasiirada oo dhan waa isaga.
Marna musharaxiina. Wasiirkii amniga. Maxay ku doodayaan marka Jubbaland iyo Puntland?
Marka waxay ku doodayaan totally-ba doodba ma ahaba, annaga guddigan kama hadlaynaba.
Yaa guddi noqonaya marka?
Waa in la kala diro guddi dhexdhexaada oo maxaan ku idhahdaa to loo dhan yahay oo aan meel ku xaraysnayn waa in maaragtay ta la sameeyo oo guddi qaran ah.
Yaa guddi noqon?
Laakiin totally ba waxay lumisay guddigani oo ay meesha ka saareen kalsoonidii guddinimo ee doorasho. Qof kasta oo Soomaaliyana kuma qanci kara ee hal shaksi yaa ku qanacsan.
Aad iyo aad.
Halkaa shaksi qanaacadiisa iyo ummadda inteeda kalena waa kala labo oo shuqul iskuma, shaksigu shaksi unbuu noqon.
Si fiican.
Marka guddi shaksi u adeegaya annaga waxa weeyaan totally ba nama soo galo.
Waa tahay.
Jubbaland iyo Puntland ba halkaas mowqifkaa haa, yaa taagan mowqifkaa.
Mowqifkaas adag istaagay. Waa tahay.
Galmudug iyo Koonfur Galbeedna way ka aamuseen. Halkaas laba qodob weeyaan, soo ma aha? Qodobna saddex baa isku waafaqsan, qodobna labo, labana way ka aamustay, labana lama oga dareenkooda iyo aragtidooda.
Qodobna labo. Aad iyo aad. Si fiican.
Midna waa midka guddiga lagu eedeynayo inay u adeegayaan.
Aad iyo aad.
Waaba intaasoo ma aha dadku. Waxaa soo hadhay hanaanka xisbiyada badan in lagu galo doorashada oo meeshii haa qodobada la isku hayo ee doodu ay ka taagan tahay.
Waa mid ka mid a qodobada waxa weeye dooda ay ka taagan tahay.
Qodobkan dhinac buu u dheeliyey isagu.
Aad iyo aad.
Isagu dhinac buu u dhacay.
Dhinac buu dhacay. Si fiican.
Laakiin madaxweyne Farmaajo sidii looga furfuri lahaa yaa adag.
Yaa adag.
Haa, madaxweyne Farmaajo waxaa weye qodobkii dhag labadan qol, labadan nin unbuu fiirin ee midmadow moogta.
Waa run.
Labadaa waxay wataan sidiisaba isaga ilaahay may ahaadaan wax kaste.
Ma galgaraan.
Maba rabo, haa, isagu ma rabo.
Si fiican.
Waxay labada nin midmadow la yimaadaan aniga ima soo galaan.
Bas wey.
Hadii laba haddaa saddexdiin isu cadhaysan tihiin shirka bal hore ha loo wada maya. Anigu waxay soo istaageen maxaan ku dhahay in hanaanka axsaabta badan lagu galo. Waayahay, waxaa la yidhi waa sax in lagu galo xisbi sharciya oo dalka ka jira Soomaaliya oo sharciyeysan.
Haye.
Annagu xisbi maxaan ku dhahdaa to guri ka jira ma sheegayno. Waxaan ka hadlaynaa baa la yidhi xisbi qaran oo diiwaan gashan oo ugu yaraan 18kii gobol ee dalka Soomaaliya uu ka koobnaa maxaan ku dhahay 11 ka mida maya taageere ka haysta ama howlgal ka samayn kara.
Laakiin xisbi sharci ah oo diiwaan gashan. Ka howlgalo oo
Bal noo sheeg baa la yidhi. Waa in xisbigu ugu yaraan saddex meelood labo ama ugu yaraan maxaan ku dhahaa to wax la mida waa inuu taageere ka haysto, xafiisyana ku leeyahay, kana hirgalo, ka shaqaynayo. Waxaad noo sheegtaa baa la yidhi xisbiyadan maxaan ku idhahdaa mid iyo adigu xisbigaad leedahay noo sheeg baa la yidhi. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ahaa.
Madaxweyne. Waa run.
Meel adag baa loo istaagay marka madaxweynaha.
Ha, adigu xisbigaaga bal sheeg bal. Nabad iyo Nolol waa ma aha la yidhi xisbi.
Waa iska magac lala baxay.
Waa magac, maxaan ku yidhahdaa, to lagu howlgale xisbi noo sheeg aad leedahay oo xisbi qarana. Shib waxaa iswaafaqay marka afar sida muuqata. Labadii iyagu ku dheganaa iyo maxaan ku dhahay to Galmudug iyo Koonfur Galbeed baa ku waafaqay.
Afartii marka ugu cuslayd hadda ugu saameynta badan meesha.
Dhinac bay isu raaceen oo waxaa la isku waafaqay wax xisbiye la yidhaahdo oo doorasho lagu galaahay inaysan jirin, nin walba isagoo xaafadii reerkiisa ka socda uu go-iisa ayar garabka soo saarto, meesha wax lagu dooranayo uu yimaado, ninkii marka halkaa wax ka qaado, yacni nin walba uu reer matelay, uusan xisbi matelin.
wax xisbiya la Si fiican. Aad iyo aad.
Waxaase fiicnay tan axzaabta maaragtay, inkastoo wuxuu reerba ahaayeen, haddana yar nooc madax qarisahay ahayd moogtahay in axzaab lagu galo.
La yar qurxiyo.
Taa marka waxaa weeye afarta maamul way isku waafaqeen ee iyagu maaragtay shirka ku loolamaya ama shirka maaragtay saameynta ku dhexle. Qodobada horta la isku hayo waa saddexdaas qodob, kuwa ugu muhiimsan weeyaan, kuwa ugu muhiimsan weeyaan.
Waa kuwa ugu adag. Waa tahay. Waa tahay.
Marka sida loo kala badin doono iyo sida loo kala adkaan doonana Yahaa, waynu sugi doonaa go'aankeeda.
Bay ku xidhnaan doontaa. Waa tahay. Goorma la rajeynaya shirka la soo gabagabeeyey?
Niow, shirkan waqti ma laha markii xaqiiqda laga hadlo.
Ilaa xalay ilaa saaka warar baa sheegaya in isbuuca dambe uu gaari doono. Warar dambe oo hadda soo baxay waxay sheegayaan in ilaa beri dambe la soo gabagabayn doono. Qaabka ugu macquulsan oo is leedahay.
Anugu horta Niyo maanta goormaa la soo gabagabeynaya iyo waxaa horta anigu xooga maba saarinba, laakiin shalayto subaxnimadii hore, sidii barnaamijyada horeba aan ku sheegnay, qaar ka mid a xubnaha meesha ka howlgelaya ama ku sugan oo arrintan si dhow ula socda oo inta badan dadka aan xoogaha ka raaraadina ah, waxay noo sheegeen maalinka Khamiista ah in rajo laga qabo in la soo gabagabeeyo.
In la soo gabagabeeyo.
Haa.
Waa haddii macnaha.
Waa haddii la isku waafaqo, laakiin hal baan ku hubaa, shirkan waa unlimited wey, gebigiisuba dabadu ka furan.
Waqti ma laha.
Haa.
Ilaa waxa weeye adigu
Waa unlimited wey, waa iska soconaya haddii loo baahdo 2 bilood.
Marka
Sababtaa madaxweyne Farmaajo dan weyn baa ugu jirta inuu, maxaan ku idhahdaa, to shirku unlimited noqdo oo uu iska socdo oo maalin walba lagu diriro laxdu way galaalan tahay iyo ma galaala ee geesay leedahay iyo yaa kugu yidhi geesay leedahay, oo maanta o dhan waxaa la isku celceliyo, waxa lagu murmahayo oo dhan moogtahay ma aha wax macne iyo miisaan bale ma aha.
Aad iyo aad.
Doorashada xaggee lagu qabtaa waxaa ka qiima badan war doorashada goormaa la qaban karaa, qaabkeesa loo qabtaa.
Waa tahay.
Marka muhiimadda waxay tahay in shirku uu yahay shir maaragtay iska waqti dheeraysi ah oo isaga naftirkiisu qayb ka ah maaragtay extensionka ay dowladda federaalka i doonayso in maaragtay to la sameeyo ee loo sameeyo.
Aad iyo aad. Waa tahay.
Aakhirkana la rajaynayo shirkan in lagu soo maaragtay looga doodo qodobada ugu dambeeya ee laga doodayo inuu noqdo extension.
Waa tahay. Su-aasha ugu dambeysa, Jaamacow, waan ognahay Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, Dhuusamareeb 3 iyaga way joogeen, gobolka Banaadir wuu joogay. Marka intaa ka tagno, ma la is oran karaa madaxweyne Farmaajo iyo labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland ayaa si isu aragsan iyaga caqabada iyo dhibka meesha wax ka socon lahaa waa iyaga?
Ha, ta confirm waay.
Marka see looga gudbi karaa waaye?
Puntland iyo Jubbaland waxay la soo fadhiiseen wixii lagu soo maxaan ku idhahdaa sameeyey meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb annaga nooma yaalaba.
Dhuusamareeb. Qaybna waana kahayn.
Ha.
Waa tahay.
Marka sideedaba wax anagu Dhuusamareeb la yidhaahdo oo na lagu dul maaragtay maamulayo ama lagu dul soconayo ma jirte. Meesha haddaan wada joognaayo wixii dalkan iyo dan u ah Ha, wixii dalkan iyo dadkan maslaxad u ah aynu ka wada hadalno.
Aan ku heshiin hadda.
Dhuusamareeb haddaad la imaataan, annaguna Garow waan la imaanaynaa, kadibna qolada kale haddana kii Baydhabo Iyaguna hala yimaadaan.
Ayay la imaanayaan. Aad iyo aad.
Marka Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa
Kee?
Kii gobolka Banaadir joogay.
Cumar Finish.
Cumar Finish. Idinku ku ekaada meesha la dhihi jiray, maxaan ku idhahdaa, Dhuusamareeb.
Aad iyo aad.
Annaguna Garow waan la imaanaynaa.
Kuwana Baydhabo Aad iyo aad.
Baydhabo ha la yimaadaan. Saddexdaa qodob inagoo kala wadana aan meesha isugu imaano oo ama qolo waliba wixii ay meesheeda ku soo gaadhay ha maaragtay to ha la imaato, kadibna wixii ka qaadashada ha laga qaato.
Aan meesha isugu Waa tahay.
Marka qaab maaragtay yar mindi mindi ku taaga weeyaan oo qoladan labadan maamul goboleed waxa ay inta badan ku taagan yihiin waxaa weeye annaga Dhuusamareebi nooma taalle, aayar wixii meesha dalkan iyo dadkan maslaxadiisa aan ka hadlayno miiskan dushiisa aan uga hadalno.
Ku taaga. Waa tahay. Beesha caalamka waa imanaynaa, waa hadashay oo weliba shirka hala kordhiyey tiri, hala ballaariyo. Iyada xog maxaan ka haynaa?
Niyo horta beesha caalamku waxay qayb ka tahay shirka meesha ka socda oo marka xaqiiqda laga hadlayo saameyn weyn iyo galaangal aada u xoogan yay ku leedahay, laakiin kuraasta un bayna fadhiyin. Beesha caalamku iyada oo qiimeynaysa marxaladda adag ee shirku uu galay bilowgiiba iyo sida, maxaan ku idhahdaa, to hogaamiyeyaashu ay u kala taagan yihiin, Ayay warbixin soo saartay. Marka waxaa iyadoo horta naftirkeedu bogaadin mudan hogaamiyayaashii Soomaalidu iyaga oo aan waxba isla ogolayn in haddana shirkii, ma garanaysaa, ay tahay aanay ku kala kacaynin ay say tahay maaragtayto ay isu rifayaan oo maxaan ku idhahdaa to mid waliba isagoo mowqifkiisa ku dhegan markii laismari waayo la kala tago, haddana uu intiisii lasoo noqonayo, waxba ma soo bedelahayo, ogow.
Si fiican.
2 saacadood iyo 3 saacadood berri faha la geli, waa lasoo shiray, nin walba isagoo intiisii wata Unbuu haddana imaan.
unbu iman. Oon tanaasul jirin.
Waa ha oon tanaasul jirin. Iyada naftirkeeda nooc maarata yar bisaylka ka mid awal hore way xanaaqi jireen, moogtahay.
Waar.
Markaasaa qolyo Xanaaqi meel baa laska dhigay, nin walba anugu meeshaydii baan taagnahay buu la soo taagan yahay.
Hadda marka xanaaqi baa yaraaday. Aad iyo aad.
Beesha caalamku marka war bay soo saartay, waxay hambaliyeysay kow hogaamiyeyaasha Soomaalida shirka uga furmay magaalada Muqdisho inuu yahay shir yididiilo leh. Waxay ku boorisay hogaamiyeyaasha Soomaalida ee uu uga horreeyay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ay ka midho dhaliyaan shirka oo shirkan laga soo saaro go'aamo dhaxalgal u ah aayaha iyo mustaqbalka dalka iyo dadka Soomaaliyeed, kaasi oo maxaan ku idhahdaa to laga soo saarayo nooca doorasho ee dalku uu gelayo, goorta uu gelayo iyo maxaan ku idhahdaa to qaabka loo gelayo. Waxaa kale oo ay maxaan ku idhahdaa to beesha caalamka nimanka loogu yeedhaay ay maaragtay to qayb ka dhigeen warmurtiyeedka ay soo saareen in shirka la ballaadhiyo si looga gudbo dhammaan wixii caqabad ah ee shirkan markuu dhammaado maaragtay lasoo gudboonaan lahaa. Waa in lagu daraa, ay yidhahdeen, saamileyda siyaasadeed si ay u dhacdo doorasho wadar ogola oo laysku waafaqsan yahay oo qof kasta oo maaragtay damac kaga jiro hogaaminta dalka Soomaaliya iyo ka qayb qaadashada arrimaha siyaasaddu uu kaalin mugle maaragtay uga qaato, in laga fogaado wax kasta oo keeni kara, maxaan ku idhahdaa to in shirku uu natiijo la'aan ku dhammaado. Lamana sugayo dee natiijo la'aan inuu ka dhammaado oo layskuma fasaxaya iyaga.
Si fiican.
Waa lala socdaa oo dusha lagala socdaa.
Aad iyo aad.
Calaa ayati xaal, beesha caalamku waxay soo jeedisay adigu hadalla maaragtay noocaasa oo muujinaya, maxaan ku idhahdaa to in ay ka warqabaan marxaladda shirku uu marayo iyo adaygiisa iyo qaleefka ka muuqda oo ay hadda ku doonayaan inay ku dhiirigeliyaan. Waa nooc yar guubaaba ah weeye.
Si fiican.
Marka ma rajaynayno in ay qaar ka mida ka baxaan shirka ama shirka la yidhaahdo natiijo la'aan buu ku dhammaaday. Wixii uu dooniba ha ahaadee, waa sandulle inay meesha go'aan ka soo saaraan.
Aad iyo aad. Waa tahay.
Hadduu raba haddaba dheeraada shirku, say dooniba ha noqoto.
Waa tahay.
Marka go'aamada ka soo bixi doona kuwa khayr badan baan ka rajaynaynaa.
Insha Allah.
Laakiin shirku waa shir adag, waa shir aad iyo aad u qallafsan oo aad moodo say tahay in maaragtay loogu xisaabtamayo. Oo Soomaalida waxay waagii hore dhihi jirtay, mogta reer baadiyaha walba, rag xoolahaaga waa lagu dhibaadiyaa, xininyahaaga laguma dhibaadiyo.
Aad iyo aad.
Sidii oo kalea shirka hadda ka taagan waxaa weeye nin walba muska unbuu dabada kula jiraa, yaan lagaa qaadanin buu isleeyahay qodob oo haddii la yidhahdo hebel waa tanaasulayna, ceeb bayba u arkaan Soomaalidu, moogtahay.
Si fiican. Aad iyo aad. Waa run.
Marka Allaha sakhiraan leenahay.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay Jaamac Galad. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa qodobkan oo aan ku eegeynay wararkii ugu dambeeyey ee shirka wadatashiga madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa federaalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo maalintii saddexaad galay kana socda magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, oo ay kasoo baxayaan warar kala duwan oo ku aadan xilliga lagu wado in lasoo gabagabeeyo. Tani intaan barnaamijkan mid ka xiga isugu soo laaban doono haddii Eebbaha wadalo ogolaado, waxaan idinku dhaafaynaa amaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.